Ujeedda war-saxaafadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 8-da bisha sagaalaad 2021-ka, war-saxaafadeed ku saabsan amniga guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu soo saaray qodobadan hoos ku xusan. Namber 1, taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle wuxuu mamnuucay dhammaan hubka iyo gaadiidka lagu dhex haysto caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Lambar 2, dhammaan waxaa lagu wargelinayaa shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga, muujiyaan foojignaan badan, la soo wadaagaan xogta iyo falalka ka dhanka ah amniga ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Lambar 3, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha sagaalaad 2021-ka, ma jiri karto wax hub ah oo lagu dhex wadan karo caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle aan ka ahayn hub fasax looga haysto laamaha amniga. Namber 4, ma jiri karo askari ama ciidan hubaysan oo caasimada dhex lugeyn kara oo aan ka ahayn ciidanka loo xilsaaray sugidda amniga caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Si gaar ah musharaxiinta ku sugan caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa la farayaa in ay xakameeyaan istaafyada la socda kuna ekaadaan meelaha ay degan yihiin. Lambar 5, waxaan farayaa ciidamada qalabka sida in ay ka foojignaadaan in ay xabad ridaan ayadoon lagu gudanayn waajibaad shaqo. Lambar 6, ma jiri karo qof ku haysan kara hub ama gaadiid dagaal oon fasax ka haysan hay-adaha amniga. Namber 7, dhammaan waxaa laga mamnuucay gaadiidka soo galaya ama ka baxaya waqtiyada habeenkii ah caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle laga bilaabo 6da maqribnimo amba 6da maaragtay fiidnimo ama ilaa subaxdii nuski saac amba 12 saac iyo barkii, sababa amni dartood. Waxaan ogeysiineynaa shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar in ay amarkaasi u hoggaansamaan. Waxaan ka digaynaa in amarkaasi la buriyo, iyadoo la filan karo cadowga in waqti walba oo gaadiid waxyeelo gaarsiin kara dadka iyo dunyada ku dhaqan guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar oo maleegi karo. Number 8, hay-adaha amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan cid walba oo ku xadgudubta awaamirta aan bixinay. Fiiro gaara, shacabka ku dhaqan caasimadda Hirshabeelle haddii ay la soo gudboonaato xaalad emergency ah, fadlan la soo xiriira rugta booliiska ee kugu dhow si lagu caawiyo.